الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 156aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu nahyi can ilqazaci, wahuwa xalqu bacdi alra'si duuna bacdin wa ibaaxati xalqihi kullihi lilrajuli duuna almar'a. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can ilqazaci, madaxa qayb ka mida in la xiiro, timihii qayb ka mida in la xiiro, qaybna la daayo. Wa huwa qazacuna waa xalqu bacdi ara'si, xalqu bacdi shacri ra's, madaxa timihiisa barhkood oo la xiiro, duuna bacdi, barhkana la daayo. Wa ibaaxati xalqihi, iyo inuu bannaan yahay madaxa in la xiiro kullihii dhammaantii, lirajuli, ninka inuu xiran karo asagu, duuna almar'ati, dumarka sameeya. Haweenaydu looma ogolo tima inay xiirto, inay dhibba yimaada mooyeen, laakiin raggu waa loo ogol yahay, laakiin loo ogolayn inay qaybna xiraan qaybna ka tagaan. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala: nahaa rasuulu llah, rasuulka ilahi ummadda wuxuu ka reebay can ilqazaci, ee madaxa qayb xiiriduu ka reebay, in qayb ka mida madaxa la xiiro qaybna laga tago nabigu ummadda u diiday. Cillada nahyiga la diiday madaxa qaybna inaad xiirto qaybna aad daysana waxaa lagu sheegaa dhowr xikmo ama dhowr cilaa la sheegaa. Midna waa mansuuso axaadiis ay ku timid, barhna culummadaa sheegay. Midda koobaad waxaa la yidhahdaa waa tashwiihu lkhilqa, qaab abuurkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dadka u abuuray oo la bedelahayo iyadoon wax daruura aysan imanin wey. Madax inaad qaybna xiirtood birti mariso qaybna dayso foolxumo weeye iyo suura bedelid. Cilada saddex labaadee la sheegay waa zayu shaydaan, shaydaanka qaabka u xirto u xaragoodaa la yidhi. Marka shuqlu shaydaan weeye madaxa in qaybna la xiro qaybna la daayo. Ta mansuuska ah ee Abu Daawuud ku timid 4197 xadiidka ah fii Sunan Abu Daawuud waa zayulyahuud, yahuudda qaabka u xiran jirtay. Wuxuuna markaa nabigu qazaca u diidan yahay qoor xiridda ama fooda hore la xiro ama dhinac la xiro, madaxiina qayb ka mida la daayo, sidee heeraarkii ama tarbuushka carruurta loo samayn jiray ama dhexdii laga wegaari jiray, waxaasoo dhanba waa dhaqan yuhuudeed. Saasuu nabigu ummadda ugu diiday. Muttafaqun calayh. Wa canhu can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu arkay sabiyan, ilmo yaroo qad xuliqa, la xiiray, bacdu ra'sihi, bacdu shacri ra'sihi, madaxiisii timihiisii barhkood la xiiray, wa turika bacduhu, barhkiina laga tego aan la xirinoo la daayay, siday Soomaalidu in badan samayn jirtay reemiyiga, haddana kuradayno ciyaal suuqyada ama qarofyada ay u xirtaan. Wa turika bacduhu, barhkiina laga tegay. Fa nahaahum can dalika, arrinkaasuu nabigu ka reebay qoyskii. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: Ixliquu kullahu, dhammaantii xiira, ixliquuhu kullah, dhammaantii xiira, aw itrukuuhu kulla, ama dhammaantii ka taga. Madaxa ilmaha u wada xiira oo u seema oo u mulkeeya ama timaha u daaya, labadaa mid uun yeela, laakiin inaad qaybna xiirtaan qaybna daysaan lama ogolo, waa shuqulxumo yahuudeed. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Jacfar radia allahu tacaala canhuma, asaga Cabdullaahi aabihii Jacfar ibn Abi Taalib, laba saxaabi weeye, ana nabiya sal lay slam, rasuulka Ilaahay, amhala, wuu kortay, waa u kaadiyey, aala Jacfara, ree aalu Jacfar nabigu waa u kaadiyey, alaaan, 3 maalmood buu sugo usan u tacsiyeynin oon guriga ugu tagin uusan booqanin. Markii lasoo sheegay aabbahood Jacfar inuu ku shiiday dagaalkii Mu'ta, nabigu ummadda uu u sheegay. Uma aataahum, nabigu waa u tegay 3 beri kadib ayuu ree aalu Jacfar nabigu booqday. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa tabkuu calaa akhi, walaalkay ha ku ooyina, ha u ooyina, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya. Ruux reer Jacfaroo ooyaya ma arki karo oo ilmada duugaya, ha la sabro. Uma qaala, kadib nabigu wuxuu yidhi: udcuu lii, iigu yeedha, bani akhi, walaalkay Jacfar carruurtiisa iigu yeedha, wiilashiisa, cafwan, wiilasha oo saddex markaa ahaa, Muxamed iyo Cawf iyo Cabdullaahi bay ahaayeen. Cabdullaahi baa marka u weynaa, Maxamed iyo Cawf baa markaa ku xigay. Cawnna waa le ninka Cawf la yidhahdo, Cawnna waa lagu sheegay, laakiin sida caanka waa Cawf ibnu Jacfar iyo Maxamed ibnu Jacfar iyo Cabdullahi ibnu Jacfar. Fa jii'a, waana la keenay, binaa, annagii saddexdaabaa nala keenay.
Kaanna aadna mooda buuhi afrukhun shiime shiime ama shimbir yaroo weli aan baarimo yeelanin oo markaa xubkii uun korku ka saaran yahay. Jamcu farkhin, farkhiguna waa ilmaha yarkee shimbiraha shimbirtu ay dhashay intuun weli uusan baadad iyo baarimo yeelanin ama dhogorba aysan ka soo bixin, ee wuxuu qabsan kara uusan jirin, ee wax walba uu halis u yahay, u nugul yahay. Yacnii geeridii ku timid carruur yarayda ahaayeen, aabbahood baa lasoo sheegay shahaadadiisii, marka aad bay u xumaadeen. Marka wax gacala iyo ahalnimana inaysan meesha ku haysanin bay dareemayeen. De waa iska carruur, hooyadooda ooyeysana waa arkeen, hadda maxay sameeyaan? Asmaa ka'anna aadna mooda buuhi afrukhun inaan nahay shimbir yar oo markaa aan baarrimaba lahayn. Faqaala nabi wuxuu ihi udcuu liya alxallaaqa, tima xiirihii iigu yeedha, nimanka timaha xiirahayay iigu yeedha. Fa amarahu, ninka xallaaqa nabigu wuxuu amray inuu wiilasha u xiiro saddexda ah. Fa xalaqa ru'uusana, madaxayagii buu xiiray. Intii marka haweenaydu ay walbahaarsanayd bay carruurtii xoogow basaas buu nabigu ka dareemay iyo xoogow dacdarro iyo inay jirto. Marka nabigu wuxuu rabaa inuu markaa si fiican ugu xiiro, carruurtu xaragoodaan oo saliid loo mariyo, bal boodhka laga jafo, carruur aabbahood joogo ay noqdaan. Fa xalaqa ru'uusana, timahanagii buu xiiray. Marka macnuhu waa maxay? Timihii o dhan buu nabigu naga xiiray wey. In marka timahoo dhan nabiga carruurta laga xiiri karo, amarkii nabiga ee ahaa ilmaha timihiisa ama wada xiir ama wadadaayana waa ku cadyahay, ficilkiisana waa ku cadyahay. Waa asagii carruurtii Jacfar nabigu u xiiray, sidaasay ahayd. Marka qisadii dheereeda garanaysaan wey. Markii dagaalkii Mu'ta, dagaal buu nabigu diray oo kii lagu duulay reer Nasaaro, bilowgii lagu duulay oo saxaabadu halka ay ku duuleen, ciidan aan badnayn xaggana yarayn buu nabigu diro uu amiir ooga dhigay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha, Usaame aabbihii. Nabigu hadduu shahiido wuxuu yidhi calanka ha qaado oo amiir ha noqdo Jacfar. Jacfar hadduu shahiidana ha qaado Cabdullahi bnu Rawaaxa. Saddexdii amiirba waa shahiideen. Saddexdii amiir nabigu isdaba dhigayba sidii bay u shahiideen. Kadibna waa kii Khaalid bandiiradda iyo calankii hogaanka ciidanka qabtay, isagoon cidna u magacaabin, laakiin hogaamiye milatari aad u qiimo badan baa ummadda waa kii badbaadsan. Nabiguna u yidhi waxaa raayad qaaday, uma akhada araayata sayfun min suyuuf illaahi fafataxa allahu calayh. Xadiiskaad garanaysaan wey. Maalinkii umarada saddexda ay shiideen buu nabigu mimbarka intuu fuulay iyo muslimiinta u sheegay, ile Jibriil baa asaga u soo tabeeyey. Maalinka ayada marka wiilasha nabigu timaha u xiiray aad buu ugu duceeyey Jacfar. Wuxuu intuu madaxa nabigu gacanta iga saaray yo wuxuu yidhi allahuma akhluf Jacfaran fii ahlihi wabaarik licabdillaahi fii safqati yamiini. Saddex jeer buu ku celiyey. Ilaahow Jacfar reerkiisii ilaahow ha dayiicinoo khayr iyo wanaag wax ku siisimo u gargaara alla u bixi. Cabdullaahina ilaahow ganacsigii wuxuu qaadaba u barakee. Cabdullahi bin Jacfar waagi dambe wuxuu kii noqday Quraysh ragga ugu xoolo badnaa buu noqday. Carra hadduu meel tuuro waa laga iibsan jiray, carra hadduu bannaanka ka soo ururiyo suuqa keeno waa la kala qaadan jiray. Ila nabigaa ku duceeyey allahuma akhluf wabaarik fii safqati wabaarik licabdillaahi fii safqati yamiini. Marka markii dambe nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi baa sheegay, wuxuu yihi markii nabigu saa noogu duceeyey hooyadii baa timid, hooyadii baa timid. Markaasay aad u calaacashay buu yidhi, oo carruurtan dayacooda iyo hanti la'aantooda iyo inuusan Jacfar wax xoola oga tegin, xoolana loo baahan yahay dayacan yihiin buu nabigu iyo nabigu u sheegtay buu yidhi. Hooyaday aad u calaacashay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, waxaad oga baqaysaa intaan anigu aan noolahay inay dayacmaan ama ay baahdaan, anigoo jooga inay dayacmaan oo ay baahdaan miyaad carruurtii Jacfar ka baqaysaa? Maya, ilaah baan ku dhaartay intaan noolahay fa ana waliyuhum fi dunya waalaakhira, aakhariya adduun baanaa gacalkoodii ah. Marka ilahay baa barakeeye kulligoodba. Maxalushaahidku marka sidaas weeye. Ama qaybta xiiridda ayadu muran ma cinda ahlilcilmi inaan shay aan la ogolayn oy karaaha tahay oo ay cambaaraysan tahay, ama madaxa qaybta hore xiir ama qadadka dambe xiir ama dhaban xiir ama dhafoor xiir, qaybna ka tag, waa dhaqan yahuudeed oon bannaanayn. Jumhuurtuna waa karaahay leeyihiin, wadaadana waa xaaraan bay leeyihiin. Almuhim nahyigaa wax lagu sarrifo oo lagu leexiyana lama hayo. Ra'yiga odhanaya waa xaaraan baana xoog badan, rag yar baa ha yidhaahdeene. Waxaa soo hadhay haddii madaxii qaybna la daayo qaybna la gaabiyo ma ku xugunba? Xiridda la garaya, laakiin gaabinta qoorta intii timaheeda la gaabiyo zaa'id loo gaabiyo ilaa qadaadka ama dhafoorka ama dhinacyada inta kana la tuuro, maxay noqonaysaa? Waa ku xugum sida raajixa, waa isku mid, waa isku mid. Ha la iska ilaaliyo timaha, si siman ha loo xirto ama ha la daysto.
Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu qaal nahaa rasuulu llahi sal lay wasalam, nabigu ummadda wuxuu ka reebay an taxliqa almar'atu, nahaa rasul sal, nabigu wuxuu reebay an taxliqa almar'atu, haweeneydu inay xiirto, ra'saha madaxeeda ay xiirto. Rawaahu Nasaa'i, xadiidka Nasaa'i baa wariya, Tirmidina waa wariya. Rawaahu Nasaa'i watirmidi, labadu way wariyaan, labada imaamba xadiidka waa warshaan. Muxaqiqu hoosta wuxuu leeyahay waa xadiid daciif ayuu leeyahay, sida sawaabkana waa xadiid saxiixa ama waa xadiid xasana markuu u yar yahay. Maxaa yeelay wax kaloo marka cillo uu leeyahay xadiidku ma jiraan. Wuxuu ka yimaadaa xadiidkan Caliy ibn Abi Taalib min tariiqi Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi can Khilaas ibni Camrin Alhajari can Caliy ibn Abi Taalib. Marka waxaan la isku khilaafay wasliga iyo irsaalka la isku khilaafay. Daaraqudni irsaalku rajaxaan, Nasaa'ina wasliguu rajaxay, kadalika Tirmidi wasligay rajaxeen. Wax cillo kaloo marka loo hayana ma ay jirto. Shaahidna wuu leeyahay min xadiis Ibn Cabaas cinda Abi Daawuud bisanadin Xasan iyo hayrkiiba, Abu Daawud iyo hayrkiibaa wariya. Alimaam Abu Xaatim Alraazi xadiidka Ibn Cabaas ee nafsa xadiida Caliyin ah ee nabigu inuu ummadda ka reebay dumarku inay timada xiraan ah uu ka reebay Ibn Cabaas laga wariyey oo Abu Daawuud iyo khayrkiiba ay soo saareen. Abu Xaatim Alraazi fii cilali ibnihi wuxuu uhi waa xadiid saxiixa. Bukhaarina Taariikhu lkabiir waa ku xoojiyey asaguna, sanadka uu Abu Daawuud ku yimaadiyo khayrkiina waa sanad saxiixa. Shaahid saddexaad buu xadiidku leeyahay oo min xadiidi Cuthmaan wa xadiidu Caaisha afraad buu leeyahay. Kulligoodna waxaa ku yimid axaadiista hadda xadiidu Caliyin, xadiidu Ibni Cabaas, xadiidu Cuthmaan, xadiidu Caaisha, afar xadiis weeye. Afartaa xadiis mid ka mida cinda ahlilcilmi waaba saxiixba, midna waa raajix sida xadiidka Ibni Cabaas, midna waa sida raajixa waa xadiid xasana sida xadiidka Cali hadda aynu hayno ee Nasaa'i iyo Tirmidi ay wariyaan. Labada kalena way xoojinayaan. Waxaa intaa dheer culummadu way ku ijmaaceen xadiidka macnihiisa, waana ashyaada kutusaysa inuu xadiidku sugan yahay. Tirmidi markuu xadiidka wariyey fii jaamici wuxuu yidhi waalcamalu cala hada cinda ahli alcilmi laa yarawna cala almar'ati xalqa wayarawna ana calayha altaqsiira. Haddii xaj la joogay haddii kaleba dumarku timahu way gaabin karaan, ma xiiri karaan, ma xiiri karaan. Alimaam Alqaraafi fi Dakhiira wuxuu uhi wattafaquu ana jaza almar'ati shacra ra'siha muthlah. Culummadu waxay isku ku ijmaaceen haweenaydu timaheedu ay xiirto inay suura bedeli tahay oo ay muthlo tahay. Ruux sarwaji laga saara ama dhagaha la guray ama sanka iyo ardaaf la guray. Wanahaa can almuthlati, wattafaquu ana jaza almar'ati shacra ra'siha muthlatun. Ijmaaca uu soo guray Qaraafi waxaa ka horreeyey Tirmidi. Marka xadiidka macnihiisu waa mujmacun calayh. Marka lama ogolo dumarku inay daruuro wacato, xanuun bay yimaada mooyeen, in timahooda ay xiiraan. Hadday xaj joogaan iyo haddii kaleba baahi loo baahdo wuxunbay ka gaabin karaan, laakiin sakiin ma marin karaan in caafimaad iyo daruuro kale ay wacata mooyeen. Xagga qasaca lama ogola in dhibaato kale loogu baahdo caafimaad ahaan iyo dhakhtar ahaan ama lagu toobayo ood u baahata in madaxii meel la banneeyo mooyeen, sida ikhtiyaarka lama ogolo. Marka dhaqamada xunxunka ah ha la iska ilaaliyo. Baabu taxriimi wasli shacri walwashmi walwashri wa huwa taxdiid alasnaan. Wuxuu baab yahay reebidda iska xaaraamnimadka uu xaaraam tahay waslu shacr, timaha in tima lagu dhajiyo, timaha dumarka ama ragga in timo kale lagu xidhiidhiyo o lagu dheereeyo, iyo walwashmi jirka in la turturqo iyo ciridka intii la turturqo oo laga dhiijiyo in boodhar iyo budo lagu daadiyo gududinaysa ama madoobaynaysa ama midab kala siinayso afka qurxinaysa, siday axmaaradu sameeyaan iyo dadka ku dhaqanka ah. Iyo walwashri ilkahoo la qoro, la dhuubo miciyaha iyo dhoolasha iyo foolasha la dhuubo oo la qurxiyo. Wahuwa washriguna taxdiidu alasnaan, ilkahoo la qoroo la dhuubo weeye, oo sidii birti oo kale loo fiiqo, sida Soomaalida qaarkood, sida qabaa'ilka Dir Dhabay aaggaa degay, Ciisahoo kale, reer Jabuuti ay samayn jireen waagi hore, hadda way iska way yareeyeen, lama ogolo howlahaas. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: in yadcuuna ma caabudayaan mushrikiinta carbeed iyo gaaladu min duuni alla sokadii, ma baryaan mana tuugaan mana caabudaan ilaa inaatan, dumar unbay daba taagan yihiin. Ilaahyada xataa ay caabudayaan lab xataa mae, waa dhadig, Laatiyo Cusiya Manaati iyo wixii la almaala. Wain yadcuuna ma baryahayaan oo ma tuugaan mushrikiintu ilaa shaytaanan, shaydaan mariidan, xaqa Ilaahay ka fogaado ku madax tiiriyey ee kufriga iyo fujuurkii diin la'aanta. Mariidku waa ninka ku xeel dheeraado xumaha iyo fujuurka, waa shaydaan. Idan Waxay caabudaan ee asmaaday sheegaan waa dhadig, xataa ragba ma aha. Iyadoo sidaa tahay haddana gebi ahaanba shaydaan bay caabudaanoo waxaan sameeya oo Ilaahay khayrkii caabuda oo shaydaan oo Alla u shariig yeela oo asnaamtan dambe istaaga, waxa faray ee amray ama ku caraabiya oo ku tirtirsiinaya shaydaan weeye. Saa darteed marka xaqiiqi ahaan shaydaan bay caabudayaan, muuqaal ahaanna Laatiya Manaati iyo asnaam ilaahye ay ku sheegeen, xaggana magac dumar ay u bixiyeen ayay caabudayaan. Lacanahu Allahu, Ilaahay naxariista ka fogeeye shaydaan oo Allaha lacnaday iyo wixii caabudaba. Wa qaala wuxuuna yidhi: la'attakhidanna min cibaadika, addoommadaada Allo waxaan ka samaysan oon ka goosanayaa nasiiban qadar, nasiiban qayb mafruudan ay muqadaran la gooyo oo jaan go'an. Ummadaada iyo addoommadaada qayb baan kala bixiyo anigay daba istaagi doonto, ay daba rukusi doonta oo ay caabudi doonto kuwa hadda adduunkaba dhooban. Aad arkaysaan adduunka o dhan ba hadda in ciiddii iyo xafladii dabaaldegii shaydaan laga wado. Wala udilannahum, waan dhuminhayaa, waddadaadaan ka dhuminhayaaba ku dhaartay. Wala umaniyannahum, waan rajo gelinhayaa, waxaysan helaynin xaggana aysan gaadhaynin ayaan ku yidadiila gelinaya ama ku rajo gelinaya. Wala aamurannahum, waxaan farahayaa xumaan fari oo falayubatikunna, waxay jeexjeexayaan aadaana lancaami, xoolaha dhagahooday jeexjeexi, shaydaan warkii weeye. Wala aamurannahum, waxaan farayaa inay suurada bini aadamka iyo makhluuqaadka bedelaano, falayugayirunna khalqa Allah, Ilaahay uunkiisi iyo bixaaliga ummadda u abuuray bay bedelayaan, waana howlo shaydaan. Idan sheekhu marka wuxuu rabaa in timo timo lagu xidhiidhiyo ama ciridkii intii la turqo oo la mudmudo wax lagu shubo lagu qurxiyo ama ilkihii la qoro, waa shuqul shaydaan. Wa can Asmaa bint Abibakr Sidiiq radi allahu tacaala canhuma ana imra'atan, haweeney baa saalat nabiya, nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bnatii, gabadhaydi, asaabata waxaa ku dhacday alxasbatu, xanuunka la yidhaahdo xasbadu waa xanuunka innagu aynu dhihi jiray sugurtu u yar eg yahay, sugurta nabaro yaroo jirka ka soo daata weeye xasbadu. Marka maxaa kaloo la yidhahdaa had yah busbus iyuu asaguna ahay. Maxaa tidhi Yuusuf? Igu celi. Furuq ah? Furuq ma ah, furuq waa hawl kale weeye. Furuqu juduri baa la yidhahdaa cinda alcarab, juduri bay u yaqaanaan furuq. Anna bnati, haweenaydaydu, asaabata, cafwan, gabadhaydii bay tiri haweeney, asaabada, nabi Allow, waxaa haleelo ku dhacay alxasbatu, xanuunkaa la yidhaahdo ee inagu u naqaano sugurta ama busbuska aad ku sheegtee. Fatamaraqa caanataxatana show waa la odhan jiray mise way ka duwanay? Maxay u kala duwan yihiin? Yah, hal meel bise ka soo bixi jirta. Fiixdii iyadu maxay kala ahaayeen? Fiix iyo caanataxatana. Fatamaraqa waxaa nabi Allow daatay tidhi, tamazaqay ka dhigan tahay, shacruha timaheedii baa hoobtay. Haddee inagu sugurteen iyo busbuskuna timaha miyuu daadin jiray? Nabare yaroo ruux ka soo daadan un bay ahaan jireen. Ya sugurtaa dhib badan, jadeecadu way timaha u buubisaa. May kugu dhacda weligaa adugu? Jadeecadu oo nalaga harag saari jiray waxba iyadoo tima buubisa baanu ma arag, dhib ma lah. Fatafaraqa shacruhaa, timaheedii baa yaa hoobtay. Wa innii zawajtuha, nabi Allow, gabadha waana guriyo, nin bay u joogtaa bay jiri. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, nabi Allow, gabadha way xanuunsan tahay, xanuunkan hadda waa ka soo kacday, wadaadkii aan ku meheriyeyna wuu idaba taagan, gabadha ii gurigeeba igu hayaa, anugu inaan yaraa qurxiyaan rabaa, ninkiina qoobku qoobka ii saaree, maxaan sameeyaa? Way calaashay gabadh. Afa asilu fiihi, timaheedii timo kale ma ku dhajiyaa? Intii yara usoo hortay bukulka ahayd timo kale ma ugu fidsohaa? Faqaala subxana wuxuu lacana allahu alwaasilata waalmawsuulata. Lacana allahu alwaasila, Ilaahay ha lacnado ama Ilaahay wuu lacnaday alwaasilata, midda tima tima ku dhejisa, ku xidhiidhisa, ku fidsooda, waalmawsuulata, iyo midda loo sameeyo arrinkaasi ama codsata in loo sameeyo. Muttafaqun calayh. Tii hawsha qabanaysay iyo tii loo qabtayba waa laba malcuun. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiid kule waxaa ku timid alwaasilatu waalmustawsila, alwaasila tii timaha xidhiidhisay Iyo walmustawsila tii codsatay in loo xidhisho, loo fidsooho. Qowluhaa ay tidhi gabadhu fatamaraqa huwa biraa'i, ra' baa la akhrinhayaa, wa macnaahu waxaa weye intathara, waa kala yaacay, wasaqata waana hoobtay. Walwaasilatuna waa alatii midda tasilu shacraha, timaheeda tima ku dhejisa, aw shacra hayriha bishacrin aakhara, ama timaheedii bay timo kale ku dhejisay ama timaheedii bay fiidsoohday. Walmawsuulatuna waa alatii yuusalu shacruha. Walmawsuula mawsuuladuna waa alatii yuusalu waa midda timaheeda la xidhiidhinhaya iyadoo hawsha loo qabanayo. Walmustawsilana waa alatii midda tas'alu weydiinaysa oo codsanaysa man yafcalu laha dalik, in sidaa in loo sameeyo oo timaha loo xidhiidhiyo. Bidaarta maxaad ka doontay? Bidaarta hadda kor baan ka hadlay, bidaarta hadda kor baan ka hadlay. Haddii timihiinni madaxa uun la qaadayo, laydin abuurayo, way bannaanta. Waa cudur, bidaartu cudur weeye, waa cudur ceebeed. Haweenkuna way necab yihiin bidaarta, ciradaaba dhaanta. Marka haddii meelahan dhafoorkii iyo qadaadkaa dambe iyo garhkaadii intii laga qaado halkaa lagu tallaalo, inay bannaan tahay baa raajixa. Laakiin haddii tima ruux kale timihii baa xaaraana, ruux kale timihii, qof kale timihii lama ogolo. Baryahana haddee Turkigaad kusii fakiirantihiinoo meesha unbaa laga soo waxeeya hawsha ayada ah. Mar baynu faahfaahin doonaa insha Allah. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga wariyaa naxwahu, xadiidkan oo kale, muttafaq, xadiidkan Asmaa ay warisay oo kalaa laga wariyaa. Gabadhan waad u jeedaan, haweenaydan saxaabiyadda ah dhibaatay sheegatay. Gabadhii timo yar baa u soo hadhay, xooguu tajmiilun bay ka rabtaa ee timaheeda time lagu xidhiidhiyaa u jooga, timaheeda wax lagu xidhiidhin karo oo ay yaa u jooga. Marka inay qurxiso ay gabadh aroosa ka dhigto, odaygu uusan yaraha diidan bay rabtay. Tina nabigu waa ka diiday. Waxyaabaha muxaramaadka ah Ilaahay xarimay in xiyal iyo qiil nabigu lagu banaysta aad buu uga dagaalami jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bini aadamku wax haddii loo waxeeyo way ka sii darayaan. Marka min baabi sadi daraaci buu hor istaagi jiray. Hawshaanoo kale innagu ruuxay qabsatay ee wadaad u taga maanta muxuu odhan lahaa? Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, ifcal walaa xaraj. Nabiguna maya, lacana allahu alwaasilata walmawsuula. Nabi alla waxay tihi ninkii gabadha aan siiyeen ku meheriyey way daba taagan yahay, gabadha iyo aqalkeed, gabadhi gurigeeda maxaad uga haysataa igu haya. Gabadhan xanuunkii baa ku dhacay, xanuunkaasaa ku dhacay, timihii baa hoobtay, hadday soo duudsatay, wax yaroo wiswisaa ku yaalla, ma u qurxiyaa ma fiidsooha? Nabigu mayu yidhi. Dhaqankaasuu subanol calayhi salaatu wasalaam. Ree Yamaneed baa waxay yidhahdeen, nabi allow, hadda waad xarimtay wixii muskir ahaa maandooriyo dhan waa diiday. Annagu haddaan ree Yaman nahayna sharaab aan cabnaa jira oon beeraha ku falanno, oon shaqooyinku ku qabsanno, oon qabowga Yaman aad bay u qabowda Yaman ilaa aminkan xilliga qaboobaha naftaa kaa baxaysa, oon qabowga iskaga difaacno. Nabi allow, daruuraa jirtee sharaabka ma iska cabbi karaa? Oo maxaad ka samaysataan? Qabadidaan ka samaynaa, xoogow qaca laga siiyo, shaqada lagu qabto, oo quutul awliya ah. Awlihiinni qolyihii qaadka cuni jiray. Nabigu wuxuu u kaaday waxaasoo dhan. Kow, shaqadaad ku qabsataan oo haddaadan aydan cabbin beerihii iyo shaqadii ma qabsan kartaan, waa labo. Ee qabowgaad iskaga difaacdaan, waa saddex. Midda kale waa labo. Midda saddexaad, nabi allow, dadku way barteenoo balwad bay u noqdeenoo ka ab ka ab bay soo cabbi jireenoo lagama karaayaba, lagama goyn karo, dhaqan bay u noqotay. Saddex, waxaasoo xagga intaad ka geysaan, ayuskiru huwa, marka la cabo ma lagu sarqaamaa? Haabay dhaheen. Laa tashrabuuhu, ha cabbina, waa xaaraane. Saxaabigii Daylam Alximyar wuxuu, nabi allow, ma daynayaan, laga kari maayo. Nabi wuxuu uhi ninkii dayn waaya dila. Isma basaara warku. Qabow baan iskaga difaacnaa oo beerahan ku falannaa oo hawshaan ku qabsannaa oo dadkuna way qabatimeenoo lagama goyn karo. Hee, ninkii dayn waaya nabi muxuu idhi? Dila. Xadiis saxiixa fi sunna aad ku martee. Lama ogolo hawsha ayadaa. Shayga xaaraamtaa ummadda waa in laga hor istaago oodan la horboodin. Badiil kale alla dhigay. Caadada xunta way iska daynayaan.
Shaahooda iyo bunkooda iyo qaxwooda hilibkooda intay cunaan ha dhaqaaqeen. Balaayo wey, maxaa maanduri laga helayaa? Qaadkoo kale waa in sidaa loo galo. Soomaalida waa in loo diido, laga hor istaago, laga joojiyo. Hadday diidaanna waa in la laayo, eber in laga dhigo wey. Laannu diintoodii, dadnimadoodii, dhaqaalahoodii, dhaqankoodii o dhan buu baabi'inaya. Cudurrada waaweyn oo Soomaaliya baabi'inaya qabayaalada kow ka ah xagga jiritaankooda markaynu ka hadlayno. Hay dambayso diinxumadooda kale, waxaa ka sii daran qaadkaa ka daran. Qabyaaladdu nabarkay ku hayso qaadku wuxuu ku hayo ma jiraan wax ka daran. Etoobiya laga soo qaaday diyaarada iyo baabuur qaad ah, dolar iyo malaayiin baa laga rartaa gabalka dhacay waagi baryaba. Kenya laga qaadi caleen Meru iyo laga keenay iyo meelaha laga ururiyo, gawaadh lagu daldalay iyo badda xataa maraakiib diyaarado dolar baa laga keenaya. Tuulo yar oo Soomaaliyeed, hadda magaceeda sheegi maaye, yaa oday ka yimid maalin ii warramaya. Waa tuulo aad lee dadka ku nool basho ma dhanna 1000 ruux, kun iyo dhowr boqol meelaha, 2000 xataa ma gaadhahayaan. 500,000 baa laga soo raraa yowmiya oo kaashoo dollara laga soo qaada intii jaad la geeyo. Waddamahan dariskee marka gaaladun way idin fahmeen, waxaasaa laydin suuq geynaya. Jaad meeshii lagu arko ha lala dagaalamo, ninkii dayn waayana madaxa la qaado. Maxaa jira? Jiritaankeennaa ku jira. Gaal ma aha, waa muslim faasiq ah, ama xataa fisqigiisa muran baa ka taagan. Hawlii taalla hawsha aniga ma aha, laakiin aafada fasaadka uu qaad ummadda u geysanayo, gabdhaheenni, carruurteenni, reeraheenni, mas'uuliyaadkii, biilla'aanta, burburka reeraha u geysanayo, waa cunsur ummadaha baabi'iya. Adduunkao dhan wuxuu ka yahay maandooriyu ku qoran yahay qaadku, waa dembi bay ka dhigeen gaaladu. South Africadan dhow haddaad tagtay 6 bilood baa lagu xidhay haddii lagugu arko. Ya Tanzania waa adduunkao dhan waa mamnuuc. Idinka maxaa laydinku daynayaa? Idinka waxaa laydinka baqayaa haddaad hagaagtaan oo dadka qumanaad noqotaan ee saad ahaan jirteen awoyaashiin ahaan jira aad noqotaan, ilaa Central Africa ad khatar ku tihiin, iska daa East Africa. Duqoyi Soomaali intay Kigaali loo ka qaadeen bay ku qaybsadeen Goday. Warkaa ma haysaan? Waagaad noolaydeen idinku aska reemiyi ah. Kigaali soo ma taqaanaan? Caasimadda Ruwanda, loodii laga qaaday ee gaalamadow laga qaadaa Goday lagu qaybsaday iyo Sallaxaad iyo lagu qaybsaday iyo Afdheer. Naarogtan hadda ku taalan ee galbeedka Kenya, soo ma garanaysaan? Ee Masaydu iyo Madegaan, Masaymaro dhulkeeda Narok ma dheero, waa dhowr saacadood baa loo socdaa. Waan tegay hadda ka hor. Dhowr kun oo neefoo laga qaadoo lo ah, odaygii Soomaaliyada wax ka qaybsaday baa waadhowd qaxootiga jooga ka dhoofay, qaxootigan Ifo oo Maraykan ka aaday. Magaciisii iyo qoyskuyaba waa idiin sheegaya, laakiin inaad hadda kor u kacdaan baan ka baqahay, ama odayga uga daba tagtaan Maraykanka aad ka daba doontaan. Kuwaan hadda Tutsi Hutu islaynhaya Soomaali dhuntay bay u badan yihiin. Soomaalida waagii soo duushay Afrikadan xoolaha ka boobi jirta, qaybihii meelaha ku go'doomay ee la gebagabeeye baabay ku joogaan. Qoys Soomaaliya hadda Masay noqday baa Naarog degan. Ciidan soo duulo Soomaaliya intuu jabay yay masadu qabatay, dhowr nin oo quruxsanaa bay ka reebteen oo ay gabdho ku darsadeen oo dhebal kuwan dhalanka inoo bedeleen. Duqeydaad carruurtii ka farcantay yaa jooga. Waan aniyo wadaaddo ree Isliya aan isu raacnay. Oday baa noo warramay Soomaalida oo Isaaqa. Wuxuu idhi buurtaa ma aragtaan? Haa, iyo ta kale waxa degan oo dhan waa ree hebel. Qoyskii buu sheegayaa, qisadii buu nooga sheekayey, waa taariikh la yaqaanuu yidhi. Dadkii noocaasa marka hadday diin fiican helaan oy dhaqaale yeeshaan oy isku xidhmaan oy ummad midaysan noqdaan, Afrikada Bari iska daaye, waxaan loo fadhinaynin ilaa Central Africa. Warka waad ogtiin bay la tahay.
Khilaaf Cuthmaan waagii dumay, Soomaalida Xamar ka gurmatay iyo Hargeysa iyo Jigjiga ka gurmatay, dhulkaa ka tagtay, dagaalkay ku dagaalameen, qalcadoodii aminkan Turkiga way ku taalla, waxay ku taalla Istanbul. 580 wadaad oo Soomaalida ku shiiday Istanbul waa la yaqaana xeradoodii, taariikhdoodii. 7 bilood keliguu dagaalamahayay. Ninkan doodooda ku haya ordahay, wuxuu hadda idiin daba ordahaya taariikhda inuu yaqaanaa. Erdogan ee hadda ka hor odhan jira waa kaafir calmaani ah. Go'aankan kale iyo dadnimadiisu way kala duwan tahay, inaad fahantaan baan rabaa. Qoyskan marka qoys wanaagsan oo taariikh la weeye, laakiin yaa dhumiyey? Nimanka qaybiyey, sidii Kurdida u qaybiyey ayaa dhumiyey. Idinkuna waad sii fidsoodeen maandooriyaha, dhaqan xumada, waxaas qabyaaladda waa in la baabi'iyo. Inaysad barrawaagii dambe xeer wuxuu soo saaray ninka qabyaal lagu arko xadhig iyo mooroduug, xoolihiisoo dhan la dhaco, qaybna dil buu gaadhsiin jiray. Anugu mar haddaan Soomaaliya oday ka noqdo, ninka aan qabyaalad ku arko waa dilhaya kow, ninkii qaad aan ku arkana xadhig daa'ima, xabsi daa'im. Inaad wax noqotaan baa la fiican ood fahantaan, haddii kale weligiin waad uqaxaysaan. Can Xumayd bn Cabdiraxmaan raxmat ullaahi tacaala calayh annahu samica, waxaan u jeedaa waxyaabaha xumaada ee macaasida iyo dunuubta ah ummadda looma qiilbixiya, waa laga hor istaagaa. In laga hor istaagaa dan u tahay, in loo fududeeyo waa aafo Masar nooga timid. Habeen dhoweydna waa idiin sheegaya aafadii Masar ka timid, wadaadihii Soomaaliyeed ee Reemadheera dhibkay u geysatay iyo meeshay ku dambeeyeen. Niman Reemadheera hawshaa mooshin ka keenay, laakiin waa dhib male, waa heshiinayna. Can Xumayd bn Cabdiraxmaan annahu samica, wuxuu maqlay Mucaawiya bn Cabdiraxmaan, Mucaawiya bn Abi Sufyaan buu maqlay, radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhuma, caama xaja, sanadkuu soo xajiyey, waa 51-dii hijrada. Shaam iyo halkaasi Dimashqu ka soo xajiyey, Maki iyo Madiinuu soo aaday. Marka isagoon weli Maka tegin, sii socodkii ama soo noqodkii labaad, hijraduna markaa 51 bay ahayd, xilligu asagu khaliifka ahaa ama uu madaxweynaha ahaa. Annahu samica, Xumaydna waa taabiciintii waaweyneed buu ka tirsan yahay ama awsaatoodii. Annahu samica, inuu maqlay buu sheegay Mucaawiya bn Abi Sufyaan caama xaja, sanadkuu soo xajo oo 51 hijrada ah, cala almimbari, mimbarkii Nabi Maxamed, masjidkii nabigu ahaa. Wa tanaawala, asagoo laacay, qusatan, rucub wey ama bukul. Qusadu waa timaha qaybta yarta gacanqabsiga yaa qusada la yidhaahdaa, ama fooda ama dhinaca noqda in yaroo tima oo kuusan ayaa qusada la yidhahdaa, alkhaslatu min ashacr. Wa tanaawala, asagoo laacay, qusatan, cantoobo oo min shacrin, tima ah, kaanad ahayd, cantoobada timaha ayaa hayay, kaanad fii yaddi xarasiyin, waardiyaashii staafkiis nin ka mid a gacanta ku hay. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa, xarasigu waa ciidanka waardiyeeye madaxdii mas'uuliyiinta xarasiga la yidhaahdaa. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ahla almadiinati, reer Madiinow, ayna culamaa'ukum? Waa madaxweynihii muslimiinta yaa wuxuu ka hadlayaa keliya oo mimbarka nabiga la taagan yahay, bukul timaa, in yaroo cantoobo oo timuu ka hadlaya. War dhaqan xumadaa maxay tahay? Yani wax kaloo ka weyn looma dulqaadan kara, iska badaay hawl kale. Ayna culamaa'ukum, culimmadiinna away markay caamadiinnu waxaan samaynaya? Samictu nabiy sal slam yanha, Nabi Maxamed oo ka reebayaan maqlay ummadda can mili haadihi, timahan oo kale in timakaa lagu daro, lagu fidsooho. Wayaquulu leh: inamaa halakat banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil waxay halaagsameen oy baaba'een, xiina ittakhadahaa nisaa'uhum, dumarkoodii markay bilaabeen in timahooda tima ay ku daraan oy ku fidsoohaan, timo kale oo ay intay soo qaadaan ay ku dhejiyaan. Muttafaqun calayh. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: maa kuntu araa axadan yafcalu hada hayr alyahuud buuri. Ma filaynin ruux bini aadana inuu waxaan samaynayo oon yuhuud ka ahayn. Dhaqan xumo yagaa lagu yaqaana abna u lahaa oo waagi horeba ay baashu ku soo bilaabatay. Wuxuu yidhi Mucaawiye: ina nabiya samaahu zuur. Nabigu timaha tima lagu darayo ee lagu dheeraynayo zuur buu ku magacaabi jiray. Yacni waa been abuur iyo hafaryan waxba ka jirin. Masale dhib badan aad loogu dagaalamee, salafkuna waa isku khilaafeen masaladan timaha ee waxaa uun raajix, madhabka raajixa ah, dumarku hadday timahoodii shay kale oo la fahmayo inuusan timaha in ay ku dheereeyaan dhib ma laha, oo midab kale leh, xadhko kale iyo caallo ay ku xidhxidheen hadday ku badsadaan, xaggana la arkayo wuxuu inay caallo yihiin iyo xaskul iyo cayngeri kale uu yahay oon tima ahayn la fahmahayo, Inaysan dhib lahayn baa raajix. Laakiin wuxuu haddii time la moodayo, timana uusan ahayn ama timaba yahay, waa xaaraan ayadu, saasaa raajixa. Maxaa yeelay cilladaa waxay tahay waa talbiis iyo tadliis iyo khadiico wey, khadiico wey. Wixii baa time la moodaya, timana ma ah. Gabarh timo dheer oo cajab qabtaa lagu moodo, waxaana kama jiro. Rag iyo dumarna waa iskaga mid hawsha ee wax dumarka gooni ku ah maaha, maadaama laakiin dumarku dhaqanka ku badnaa unbaa gooni loo sheegay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن، nabigu wuxuu lacnaday oo Ilahay naxariistiisa ka dheeriyay ama uu sheegay inay malcuuno tahay alwaasila, mida timaha xidhiidhisa, hawshaa ka shaqaysa, waalmustawsilata. Saa darteed saaluunka marka ku yaala casrigan lagama shaqayn karo. Maxaa yeelay sidoo kale tima xiiridda casrigeena ku yaal lagama shaqayn karo. Maxaa yeelay shaqo xalaala ma aha. Limaada? Tima jare iyo tima xiira casrigeenna ninkii anuma aqala tuulooyinkeenni qumanaa, laakiin magaalooyinkan waaweyn ninkii furtaa baalbayeer iyo meeluu timaha ku xiiro, maxaa ama wuu xidhi ama wuxuu ku qasban yahay inuu cirada madoobeeyo, inuu jeegada iyo qaadadka xiiro, inuu jinni jinni dadka oogu xiiro, balaayo dhan uu sameeyo. Haddii kale waxba socon maayaan. Waaga dambana waaba lagu marin nacfiga iyo xooguhu badarka iyo biilka waa la jecel yahay, iskaba xidha marka aafadaas. Saaluunna warkiiba jooji. Shaqadan hadda nabigu ka hadlaayee malcuunada ayaaba ka socota, in la iscaddeeyo, balaayo la ismariyo, timahii la fidsooho, balaayka lagu daro. Weliba Soomaali dhexdeeda inaad ka furataaba roone, haddaad saaluun ka dhex furto sawaaxili dhexdii, ya markaa malag gaaban baa galay. Maxaa tidhi, Sheekh Jaamacow? San maxay igala doonta? Timaaman marahaye. Xalay baan sanka ka soo hadlay. Xalay xaggee jirta? Xalay baan birahaya sanka ka soo hadlay. Xalay xaggeeda hadda adugu waad joogta? Cashirka dib ugu noqo. Lacana allahu alwaasilata, ilaahay ha lacnadood midda timaha xidhiidhisay, iyo walmustawsilata, midda codsatay in loo xidhiidhiyo, iyo walwaashimata, midda ciridkeeda mudmudda ama turturuqday ka dhijisa, kadibna budo kale iyo midab kale ku bitisa si uu isu bedelo, iyo walmustawshimata, midda codsatay in loo sameeyo. Waashimadu waa ta qabanaysa hawsha, ama adugu markaas samee ama ruux kale ha sameeye. Waxaa weye haddaad ugu samaynaysana waashimaa tahay, haddii cid kale ay kuu samaynaysana taasaa waashimo ah. Walmustawshima, iyo midda codsanaysa in loo sameeyo marka adugu aadan hawsha aqoonin. Muttafaqun calayh. Idan waa takhyiir likhalqi illaahi wey. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى canhu qaal: lacana allahu alwaashimaat, ilaahay ha lacnado kuwa ciridka bedela, waalmustawshimaat, iyo kuwa codsada in loo bedelo, waalmutanasimaat, kuwa xijibaha iyo xiribaha iyo sunniyaha rifa ama qora. Sunniyahaasa la qori, xiribahan baa beryahan kuwo kala lagu dari, waa la taagi, waa la badin, xisaabahaasaa socda. Waagi hore Soomaalidu xiribaha waaweyn ee badan ceeb bay u arki jirta, haddana qurux bay isu bedeleen. Soomaalidii meeshan quruxdu inay tahay inaysan lahayn, inay qawaacid lahayn, kolba curfiga la joogan bay ku xidhanta. Waalmutanasimaati, kuwa ee qora ama ee qurxiya sunniyaha iyo xujubaha, iyo walmutafallijaati, kuwa ilkaha qora lilxusni, qurux darteed ilkahay qorayaan ayagoo qurux raadinaya. Almugayiraati, bedelaya khalq Allah, ilahay unkiisi bedelaya. Waashimo waad garateenoo hadde waxaa weeye dadka ciridkoodu cad yahay baa inta badan sameeyo, qurux ka raadiyo inuu ciridku u madoobaado kale. Tanmiiskuna waa sunniyahan kore kore baa meeshaas ayaa la qoraa, la dhuubaa. Hadday bataan oy kala firaaraan ama ay fiixaan, foolxuma ay noqotaa. Cinda alcarab waa la qori jiray, waa la dhuubi jiray. Qalin madow in meesha la mariyey keliya ayay quruxdu hadda ku soo hodho. Waa aragtaan haweenku hadda waxay adduunka sameeyaan. Mutafallijaadku, tafliijkuna waa min alfalaj, falajkuna waa wax kala fogeynta. Tafliijku marka wuxuu noqonaya ilkihii baa la kala fogeynaya. Dumarka yararka ee curdanka hadda soo kacay ilkahooda inta badan way kala taagan yihiin, ilig haysta ma jiro, qurux baa ku jirta. Hadhow markaad waayesheen kuwa isu imanayaan. Xataa haddaa ilig uu kaa dhacay oodan buuxinin, waaga dambe se u socdaan ilku markaad duqowdo oo 70 agadhow isu imanaya, cirirkaadi baa yaraanaya, ilig baa ururaya, wax yaroo fanax baa la moodaya, ilig dhab baana ka maqan.
Ilkaha marka in la qoroo la banneeyo dhexdoodu da'yaraan baa ka muuqanaysa, inay shimiq yihiin oo isku dheg yihiinna waayeelnimaa ka muuqata. Dumarkuna taasay ka carari jireen si gabadh yar loo moodo islaantu ay u gadanto, wadaaduhuna arjiye badan u keensadaan, waa in ilkaha la kala durjiyo. Waalmutafallijaati, kuwa ilkaha qoree kala fogeeya, lilxusni ay liljamaal liltajmiil, isqurxin darteed. Lilxusni nabigu wuxuu ka ictiraazayaa hadday cillo timaado, cillo hadday timaado ilkihii xanuunba kugu hayaan oodan raashiinba ka cuni karin, dhib iyo culaysba kugu hayaan kale, ama ilkanimada caadada ay ka baxaan oo ceebba isu beddelaan. Bulshada meeshaa joogta ilkeedu qaab weeye, adugu waxaa kaa soo baxay waxaad dagaaga moodo oo filgimaa maxaa la sameeya? Lilxusni ma ah ninkaasi waa maxay? Ceeb iyo dhibaato haysatuu ka zuulinaya. Aduu afkaadu caadi yahay, bulshadana lamida, wax hadda lagugu ceebeeyana aan la imanin, inaad qurux raadin darteed ilkii u qorto, u gaabiso, u totoosiso, taasaa la diidan yaho, lacnadu ay ka imanayso. Faqaalat lahu imra'a, haweeneyba waxay ku tiri saxaabiga Ibnu Mascuud ah fii daalika, arrinkaasay kala hadashay. Umu Yacquub baa la odhan jiray, inay saxaabiya tahay baad moodaa qaabkay u doodaysay iyo say oola niqaashtay Cabdullaahi marka la fiiriyo iyo aqoonteedii iyo da'deedaba Umu Yacquub. Faqaala waxay tidhi, maxaad u lacnadaysaa bay tidhi, ood u leedahay waa shime iyo mustawshime iyo mutanamisaadka iyo mutafallijaadka, mutanamisaadka kulli lacnad baa ku dhacday. Waxay tidhi, kitaabka Ilaahay baan akhriyey, min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas baan isha mariyey, xaafidad weeye. Lacnadan aad sheegayso meel kuma arag bay jir, xaggeed ka keentay? Idan wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi sayidina Ibn Mascuud, wamaa lii, maxaa helayo, laa alcanu, aanan u lacnadaynin, man lacanahu rasuulullah, qofkuu nabigu lacnaday maxaanan u lacnaday? Wa huwa fii kitaab illahi, kitaabka Ilahay bayna ku jirtaa buhi allade waan akhriyay in la lacnado wuxuu rasuulku lacnaday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, waxay tihi kitaabka Ilaahay waan fiiri, xaggee kaga taalla aayadda odhanaysa waa shime iyo mustawshime iyo mutanamise iyo mutafallija waa malcuunaat? Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nabigu idin yimaadee diina qaata, wuxuu idinka reebay xumaana ka taga. Nabigaa noo sheegay kuwaan inay nacladii Ilaahay ku dhacday, annaguna waa nacladayna, maxaa kaloo meesha yaalla? Idan wuxuu leeyahay nabigu wuxuu la yimid kitaabka Qur'aanka la yimid oo kuu sheegaya, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu maa nahaakum canhu fantahu. Markaasay yay qanacday. Marka dambe weli waxay kusii tiri, hawshaan aad igu haysato amay islaantaadu samaysaaba, islaantaadu amay samaysaa, haween way dhibida moogtay, xaggay ku dabamari. Wuxuu yidhi, orod soo fiiri howlaha aan ka hadlay ee anugu aan sheegay, haddaad ku aragto xaas bay ii ahaan maysa buuri. Marka qisadaasoo xadiidku sheekhu soo gaabiyey, muttafaqun calayh. Almutafallijatu hiya alatii waa midda tabrudu kala fogaynaysa min asnaaniha. Tabrudu waa min almibrad. Mibradku waa madiil dhuuban ama mudac ahaanoo ilkaha lagu qoraa mibradka la yidhaahdaa. Ficilkii uu asagu samaynaya tabrudu baa lagu leeyahay, waa qaboojin, ilkaha qaboojin meesha ma taalle, aaladda lagu qoro ilkaha mibradka la yidhaahdaa. Hawsha meesha la qabanaya marka ficil baa ka imanaya, master baa ka imanaya. Hiya alatii waa midda tabrudu qoraysa min asnaaniha, ay tukhafifu turaqiqu, dhuubaysa ama qoraysa ilkaheeda. Maxay u qoraysaa? Liyatabaacada bacduha can bacdin qaliilan, inay wax yar kala fogaadaan ilkuhu. Zaad hadday ku kala fogaanta waa foolxumo, hadday issaaradaana waa foolxumo cinda alcarab, wax yar inuu u dhexeeyo ayay jeclaan jireen. Wayuxasinuha, cafwan, watuxasinuhaa wayna qurxinaysaa. Wa huwa alwashru, washri baa la yidhaahdaa, washmi iyo washar baana kala duwan hadde. Waannaamisatuna waa alatii mida ta'khudu goynaysa ama qadaysa min shacri xaajibiha, min shacri xaajibi hayriha, gabadh kaley xaajibkeedii sunnayaheeda wax ka goynaysaa, qurxinaysa oo qoraysa, iyadadaa naasimo faacila ah. Hiyo alatii ta'khudu waa midda qaadaysa min shacri xaajibi hayriha, haweeney kale sunniyaheedii bay qoraysaa oo wax ka goynaysa. Wa turaqiqu way dhuubaysaa, liyasiira suu u noqdo xasana mid quruxsan. Waalmutanamisatuna alatii waa midda ta'muru faraysa man yafcalu biha, ruux ku sameeya iyada daalika arrinkaasoo in la qoraa xiribaha ay cafwan sunniyaha la dhuuba ah. Marka waa in la iska ilaaliyo inay ciladba timaado mooyeen. Hawshan baryahan lagu daatay ilkihii shaqaba laga dhigtay Nin af quruxsanayn, nimaan af quruxsanaynba halis weeye. Cillada marka ilkaha qoridooda la qorayo ee qurxin loo qoray nabigu uu lacnaday, ma soo gelayaa ilkaha la xidhaya hadda siligaad ku xidhaysaa? Ilaa iyadoo qurux baad oga jeedaan, ilkahoo iska quman oo iska wanaagsan oon wax dhiba qabin yaad xidhaysaan, ceeb kama muuqato, xanuun kuguma hayaan. Maxaa loo samaynayaa? Qurux raadin keliya. Wixii qurux raadin keliya ah in xadiidka macnihiisa ay soo galayaan baa muuqanaysa. Hadday laakiin aafo kala jirto waa meesheeda. Baabu nahyi can natfi shaybi min allixyati waalra's. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can natfi shayb, cirada in la tifo, la hal siibo, min allixyati garhka laga siibo, iyo wara'si madaxa, iyo wakayrihima meelaan madaxaba ahayn, shaarubtoo kale iyo laga siibo, ama hadday xiribuhu ku caddaadaan qaybo ka mida la siibo, ama sunniyuhu hadday ku caddaadaan la siibo, ciradu boobtaaye. Iyo wa can natfi alamradi, wiilka yarkaa inuu asaguna tifo shacra lixyatihi, garhkiisa timihiisa uu rifo cinda awali tuluuc, markuu horreysa uu soo baxo. Wali waxaa jira iyaguna dhalinyaro iska dhigahayo xaaddi ka soo baxdaba rifahaye oo raba inay dhahaan waxaan nahay teenager baan nahay, oo duqay in la muday diidan yihiin, iyadna waa jirtaa. Can camr bni shucaybin can abi can jaddi can nabi sal slam qaala nabi wuxuu: laa tantifuu, ha tifina, ha siibina ashayba cirada, fainahu nuuru lmuslimi, waa ruuxa muslimka nuurkiisa iyo ifkiisa yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Xadiithun Xasan, rawahu Abu Daawuud watirmidi wannasaa'iyu biasaaniida xasanay ku wariyeen. Qaala Tirmidi wuxuu huwa xadiithun Xasan. Waxay sheegeen kutub taariikh, axaadiistuna tilmaamaysaa iyo aathaar fara badanba, awalu man shaaba wuxuu ahaa abuna Ibraahim, ruuxuu u horreeyey ciro arka ee timihiisu ay ciroobaan, Nabiyullahi Ibraahim baa u horreeyey. Markii u horreysay uu arkaybu intuu taabto ui: yaa rabbi, muxuu ahaa madaxan caddaaday, muxuu ahaa timihii, maxaa ku dhacay? Ilahay wuxuu uhi: waa waqaar, waa sakiino iyo waayeelnimo wey. Waqaar iyo xasillooni iyo waayeelnimo weeye. Markaasuu: allahuma zidnii waqaaran wa sakiina, ilaaha waayeelnimo iyo ii kordhi xasillooni. Maxaa yeelay markay ciradu kugu timaado waad isxilqaamaysaa, xagga aakharaad u jeedsani, dhallinyaronimadaada dayni, oday rarooshaad iska dhigi, masaajidaad ku badani, dhan baad isku aad u qulanaysa, dhan baad aadaysa, gobonnimaa ku jirta. Dadku xataa way kula yaabad ciro kugu taallo, ciraba kugu taalle, maxaa ta waxaad ku dhaqmayso? Ummaddu xataa way kula yaabi. Waa kala bixi boodboodka dhallinyarada iyo deganaantii waayeelada meeshii laga bilaabahayo. Marka waa nuur, in la tifa ma aha, waa lagu faantamaa. Anugu kugufacmiya baa la hadda waxaan galay qaybtii ambiyadan galaa la yidhahdaa, dhulkaas howlihii ambiyada lagu bilaabay. Marka haddaa adoo waayelo ciro kugu taalla aad sidii dhalinyaro u dhaqantana, ciro ceebeed bay dhahan Somali, way yaqaanaan hebel cirada ku taalla waa ciro ceebeed. Marka waa aafo, waa aafo. Marka waa ha la iska ilaaliyo, yaa la tifin, aakharana nuur bay ku noqon, way ku wefi. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: qaala rasul lah sal lay slam: man camila, ruuxii sameeya. Xadiidkaasi marka wuxuu ka hadlay ciro la tifo, laakiin ma uusan sheegin xadiidku nin dhallinyaro ah oo gadhmadow u soo baxay oo tifaya inay xaaraan tahay ama aan la ogolayn. Xagee buu sheekhu ka keenay? Waa dhaqan sharcigu uusan ogolayn buu xadiidkan u daliishanaya. Timihii soo baxay ee la yidhi lama xiiri karo, haddaad tifto waxay la mid tahay adoo ciro tifay ka sii daran tahay. Man camila, ruuxii sameeya camalan, fal sameeye, dhaqan la yimaada, laysa calayhi amra, diinta iyadu aysan qabin, fahuwa raddun, shayga asaga waa lagu celinaya ama waa marduudo, waa la naqaya. Rawaahu Muslim. Yacni waa bidco weeye, waa bidco. Garhkii iyo timihii soo baxay caddaaday in la tifana lama ogolo. Adoon horaan time lahaan jirin hadduu garhkii soo baxay inaad riftana lama ogolo. Labadaba waa isku mid. Nahyiga ku yimid axaadiistan, xadiidka hadda aynu maraynana, jumhuurta wuxuu badan yahay inuu yahay nahyi uu yahay karaaha, uusan ahayn taxriim baa loo badan yahay. Waa adab bay akhlaaqda ee dhaqanka wanaagsan wey, laakiin dembi la iskaga qori maayo. Wadaadana waxay leeyihiin nahyigani wax lagu leexiyo oo lagaga leexiyo taxriim ma hayno. Baabu karaahati alistinjaa'i bilyamiini wa masi lfarji bilyamiini min hayri cudrin. Wuxuu baab yahay kohoshada la kohoday alistinjaa bilyamiin, gacanta midigta in lagu darab yeesho, lagu istijaysto, Wamasi lfarji bilyamiin, xubinka tarankana midig lagu tabtay aysan bannaanayn, min hayri cudrin, cudurdaar la'aan. Hadduu xanuun yimaado haddii ama ay tabardarro timaado waa meesheeda, laakiin inta la awoodo waa in gacanta midigta laga ilaaliyo waxyaabaha aan la jeclaysanaynin. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا بال أحدكم, midkiin hadduu kaajo, falaa ya'khudanna dakarahu, xubinkiisa tarankiisan ku qabanin, biyamiini, gacanta midig, walaa yastanji, yuusan ku isjaysanin, biyamiini, gacanta midig, walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin markuu wax cabahayo, fil inaa'i, weelkii iyo caanaha uu ka dhameeyey ama biyaha uu ka cabayey. Muttafaqun calayh. Wa fi lbaabi axaadiiثun kasiiratun saxiixa. Baabkan in midigta la xurmeeyo ah oo laga leexdo xumaha, laga leexiyo wixii la qashinsadana bidixda loo leexisho, axaadiis fara badan oo saxiixa ku timi. Xadiidka Caaisha ka mid a garanaysaan, Nabi Maxamed gacantiisa midig waxay u ahayd lidacaamihi wa tahuurihi, wixii ama raashin cunida ama weyse qaadashaa buu nabigu ku qaban jiray. Gacanta bidixina waxaa lagu qaban jiray maa siwaa daalika. Xadiidka Xafsa ka mid a, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta midig wuxuu u isticmaali jiray weysadiisa iyo dharxirashadiisa iyo raashinkiisa, bidixduna waxyaabaha kale lagu qaban jiray. Qaacidatulkamaal baa sida ah, wax walboo kamaal iyo wanaag loo arko iyo qurux gacanta midig baa lagu bilaabaya. Wixii dadku marka ay u arkaan inuu yahay uskag ama wasakh yahay ama dhaqan laga wanaagsan yahay inay bidixda loo isticmaal, waa la kala duwaya. Saa darteed baa laga niqaashay, ma gacanta midigta lagu rumaynaya mise midda bidixa lagu cadaynaya? Rumaygu ma bidixba midig baa iska leh mise bidix baa iska leh? Haddaad eegto inay dahaaro tahay oo afka nadiifinayso oo udgunayso oo shay wanaagsan uu yahay, midig baa iskale wey. Dad u arkaysa inay tahay wasaq iyo uskag la zuulinayo oo hawshii istijadoo kale ana, bidix baa iskaley noqonaysa. Saa darteed ba wadaaddaha qaarkood waxay leeyihiin bidixda baasha iskale. Waxay dhaheen Nabi Maxamed oo midig ka rumayan lama hayo, nas keenay dheheen. Annagu waxaan idhi Nabi Maxamed oo bidix isticmaala keena, idinkuna iyaguna ma hayaa. Weliba aathaar baa tilmaamaysay bacd alaxaadiis in nabigu midigta isticmaalayay, calaa kalaamin fiiha. Baabu karaahati almashi fii naclin waaxida. Nahyigan xadiidka ku yimid cinda aljumhuur in gacanta midigta aan xubinka taranka lagu qabanin, inaan lagu istijaysanin, inaan weelka lagu neefsanin oo bannaanka aad ku neefsato, kitaab alaadaab baynu ku soo marray. Waa nahyu karaahatin wa adabin cinda jumhuur alculamaa. Daahiriya jamaca waxay leeyihiin waa taxriim. Baabu karaahati almashi fii naclin waaxida, wuxuu baab yahay in la kohdo hal kab keliya inaad ku lugayso ood ku socoto, aw khufin waaxidin, ama hal khuf ama iskaalshay hal sokos keliya, ligayri cudur, curdaar la'aan, adoo dhib kuu geynin oo kab la'aan ku qabanin baad hal kab midna iska qaadatay midna iskaga lugaysa, lama ogolo. Khufkii baad mid siibtay midna lugta kale u daysay, lama ogolo. Iyo wa karaahati lubsi nacali, kabaha in la xidho in aan la jeclayn, iyo walkhufi, khufka, qaa'iman, adoo taagan, istaag in lagu gashada, in loo fadhiisto, ligayri cudur, cudurdaar la'aan inaad u fadhiisato. Maxaa yeele waad ada dhan baa yaa faniini kara, waad duuli karta, waad dhici karta, ruux kalaad ku dhici karta, horay baad u aguugi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمشي أحدكم, midkiisan ku soconin ama ku lugaynin, في نعل واحدة, hal kab keliya. Socod caadiya laga hadlaya, laakiin haddii aad kab lugta geliso tii kalena kaa yar fog aad saa u yar dhaqaaqdo ku soo qaadanaysa, dhib ma laha midda ayada. Socodka caadiga muctaadka ah ayaa loo jeeda. Nabigu wuxuu liyancalhumaa jamiican, labada lugood ha wada kaba xidho, midig iyo bidixba kabaha wada geli, aw liyakhlachumaa jamiican, ama ha ka wada siibo, ama cagacaddaa wada lugee ama kabaha wada qab, laakiin inaad hal kabna qabto midna aad siibto lama ogolo. Riwaaya xadiidka uu leeyahay iyo xadiidka khaarijkaaba shaydaan dhaqankii wey, saa shaydaankaa yeela, ila edabdaroo dhan ba asagaa aabba u eh. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid meeshii aw liyakhlachumaa ahayd, aw liyuxfihimaa jamiican, kabaha ka wada. Ixfaagu waa inaad cagacadaan noqotood kabaha iska siibto, yaa ixfaaga la yidhaahdaa. Xaafiyan mutanacilan waa idinku soo maray. Aw liyuxfihimaa jamiican, labada kabo, labada lugood, labada adin kabala'aan ha dhigo ama kabaha u wada daayo. Muttafaqun calayh.
Wa canhu qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquul ida inqataca hadduu go'o shiscu nacali axadikum midkiin kabtiisa kabtaa yeelankeeda. Shiscigu waa yeelmaha suunka kabta soo ma taqaanaan yaa shisciga la yidhahdaa. Ida inqataca hadduu go'o shiscu nacli axadikum midkiin kabtiisa kabtaa yeelankeeda uu go'o ama suunkeedii adinka qabanayay, falaa yamshi fi lukhraa tii kale yuusan ku lugaynin xataa yuslixa ilaa uu hagaajiyo oo yeelankii u dhaato uu hagaajisto. Rawaahu Muslim. Nahyiguna waa lilkaraahati cinda aljumhuur wa cinda daahiriyati wahayrihimna waa litaxriim. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasul sal ly slam nahaa, nabigu wuxuu ummadda u diiday an yantacila arajulu, nabigu ummadda wuxuu ka reebay cafwan, an yantacila arajulu ninku inuu kaba xidho qaa'iman isagoo taaganoo jooga. Maxaa yeelay inaad dhacdo halis tahay, inaad ruux kale ku dhacdo halis tahay, in waxyaabo kale ay dhacaan baa dhici karta. Marka waa nahyi loogu talagalay adiga in lagu ilaaliyo oo muslimiinta caafimaadkooda iyo badqabadooda la dhowro. Rawa Abu Daawud biisnaadin xasan, biisnaadin xasan. Baabka xadiidka Ibn Cumar baa ku jiro oo Ibn Maaja u wariyo, xadiidu Abi Hurayra jiro oo cinda Tirmidi wa Ibn Maaja, xadiidu Anas baa jiro isaguna cinda Tirmidi. Axaadiis badan baa ku timaada oo diidaysa in ruuxu kabaha uu ku gashado isagoo taagan, isagoo taagan. Haddaad fadhiisato ama aad foorarsato, foorar dhulka u dhowo markaa taagnaan la odhanaynin, dhib markaa ma laha. Wuxuun laga badbaadaya inaad dhacdo ama cid kale dhib u geysato. Baabu nahyi can tarki alnaari fi lbeyti cinda annawmi wanaxwihi sawaء kanat fi siraajin aw gayrihi. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can tarki الnaar, dab in lagaga tago, fi lbeyti gurigi, cinda annowm marka la seexanayo, dab shidan oo nool in laga seexdo inaan la ogolayn guriga gudihiisa. Jiir baaba intuu yimaada qaadi kara, xayawaan kaloo iscaydhsanayaabaa raafka ku qaadi kara dhimbil iyo dhuxul, kadibna guriga ku gubi kara. Iyo wanaxwi wixii la mida. Guri xataa ma hataad meel kale joogto xataa waa la mid. Agabkaadii alaabtaadi adoo safar xataa inaad dab dhex dhigto ama u dhoweyso lama ogolo. Sawaan waxaan kala qaad lahayn kaanat innaar dabku ku dhex jiryaa fii sidaajin faynuus iyo tariig aw khayrihi ama lambad caadi ah ku dhex jira ama dab caadi u shidanba ha noqdo. Yacni dab halis ku gelin kara meesha ha kaga tegin. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhu maca nabi sal slam qaal: laa tatruku nnaara, dabka ha kaga tegina, fii buyuutin guryihiinna isagoo nool, xiina tanaamuuna markaad seexanaysaan eed jiibsanaysaan. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu qaal: ixtaraqa beytun bilmadiina, guri baa Madiine gubtay, calaa ahli reerkiisii buu ku gubtay, min alleyli habeennimo. Guri Madiine ku yaallay yaa dadkii ku dhex jiray ay ku gubteen, dab baa gurigii qabsaday. Falamaa xudita rasuulullah, markii rasuulka Ilaahay loo sheegay bisha'nihim xaalkoodii in xalay ree hebel dab qabsaday, qaala subanu wuxuu yidhi: inna haadihi annaar, dabkan asaga ah, caduwun lakum, cadow bay idinta, wax walba muslimiinta dhiba ama aadamaha khatar geliya yaa cadow ah. Fa idaa nimtum, haddaad seexanaysaan, fa adfiuha, iska baktiyo, iska damiya dabka, dab nool ha ka seexanina oo khatar idin gelin kara. Muttafaqun calayh. وعن جابر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غطوا الإناء, weelka afkiisu bannaan yahay daboola. غطوا الإناء, weelasha afkooda daboola oo fur iyo waxsaara. Wa awki'u siqaa, sibraarkana ningaxoo xidha. Qandiyada iyo jawaanada iyo sibraarka iyo waxyaabaha xadhig lagu xidhana afka ha laga xidho, ha laga ningaxo. Wa awki'u siqaa, sibraarka caanahaba ku jira ama malaba ku jiro ama biyaha ku jira ama wuxuu doonaha ku jiree, afka asna ha laga xidho. Wa akhliqu lbaab, albaabkana xidha markaad seexanaysaan. Wa adfi'u assiraaja, faynuusta iyo laambadana iska damiyo, iska baktiya. Intaaba maxaa yeele nabi Allow, fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaxullu ma furo, siqaa'an, sibraar afka laga xidhay ma furo. Bismillaahi dhaho ku xidh. Qaacidadaas nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qolyaha mucaalijiinta ah hawl ay ka qaateen baan idiin sheegi doonaa. Nabigu muxuu yidhi? Shaydaan ma furo sibraar afka laga xidhay, walaa yaftaxu ma furo baaban, albaab la xidhayna ma furo, walaa yakshifu ma faydo inaa'an, weel la daboolayna ma faydo.
Albaab la xidhay ma furo, weel la daboolay ma faydo, sibraar afka laga xidhayna ma furo. Fain lam yajid axadukum, midkiin hadduusan helin, ilaa an yacruda inuu gudbaba mooye, calaa inaahi weelkiisii iyo dhiilkiisii, cuudan laan, oo wayadkura uu xuso isma Allahi, ilahay magaciisa uu qabto, bismillaahi uu yidhaahdo, falyafcal, ha yeelo. Sunnadan dambe remiyigu way yaqaanaan. Dhiilka caanaha iyo weelashu hadday u wadaan fur ay saaraan iyo aabur ay saaraan, laan intay soo gooyaan weliba qoyan, ta qoyan bay ka jecelyihin midda engegan, hadday waata engegan bay saa u gudbayaan, bismillah intay yidhaahdaan. Nabi Allow, maxaa jira oo dabka loo daminaya? Fa ina alfuwaysiqata, Baashi khayrka darayd, waa dooliga jiirka, tudrimu way gubtaa, calaa ahli lbeyti, beytoon bay ku gubtaa. Jiirku qayb badanoo ka mida waa jin, waa shayaadiin, ibliis weeye. Asaga dhanna de waa taqaana, nabigu wuxuu dhaha lagu dilay xilli iyo xaranba, waa dhib badan yahay. Marka waxaa laga yaaba xaasidnimo iyo sharbadni inuuba dabka oola ordaba, qori buu la ordi, cawskii buu qabadsiini iyo heeryadii oo lagu kala tegahaya. Idan cilladay culummadu waxay ka qaateen haddii dabkii laga aamin qabo, sida dabka foornooyinka ku jira jiirna geli karin, ruux bani aadan inuu soo qaado cid kale aan dhib kugu geysan karin, dhib ma laha. Kanoo kale haddii asagu shuqulkuma lo, waa ilaashan yahay, waxaa weeye jiir waxba kama qaado, hadduu u dhawaadaan isagaa ku gubta, hadduu qarxana waa isdamiyaa, howlo laga dadaalay wey, dabka isagaa isdaminaya, howlo badan baa jira, dabka uun halis ku gelin karaa loo jeedaa. Middaa hore ee marka aydan lahaa qolyaha mucaalijiinta waxay ka qaateen xadiidkan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, shaydaan guri bismillaahi lagu xidhay ma furo, sibraar bismillaahi lagu xidhayna ma furo, maxaan ku dhahdaa, weel bismillaahi lagu dabalo dabal kama qaado. Qolyaha mucaalijiinta marka iyagu halka waxay ka qaateen ruuxa muslimka xanuunsana qur-aanka la saarayo haddii madaxa bismillaahi xadhig lagaga xidho oo faraha 10-ka ah, afarta farood, faryadada biixtan iyo tan iyo labada lugoodoo hoose faryarooyinkooda bismillaahi lagu xidho, shaydaanka meesha unbuu kugu jiri, ma bixi karo ilaa saad qur-aanka ugu wado. Markaad ka faramacaysteen nafta aad ka goyso baad ka furid ka sii dayn karta, ma bixi karo. Waqad juriba, waana runtood hawsha ayadaa. Ila madaakhishu xaggee shaydaanku caloosha kama boodo, keliyahana kama baxo, atraaftuu ka baxaa, jidhka fiidihiisu ka baxaa. Fiiduhuna waa madaxa iyo gacmaha iyo lugaha. Haddaad faryarooyinka ka soo xidhay lugaha, kuwana ka xidho, madaxana aad weer ku wareejiso, bismillahna aad tidhaahdo, halkaan buu kugu dhex fadhinaya. Marka waad qoldaamin, maxaad ku qoldaamin? Qur-aanka waxba ha ceshanaya, Ilaahu dhaafi dhe, maxaad u ceshay? Waxba adoon ka xidhan qur'aan oo Ilahay laa tamanow liqaa cadow weeye. Rawaahu Muslim. Sunnada fawaa'idda nabigu uu sheegay mid kale oo ku timid xadiidka riwaayadkiisaa ka mid ah yaa ku jirta, oo ah weelasha la daboolayo iyo sibraarada la xidhayo. Waxaa kaloo ku jira cudurraa lagaga badbaadaa, cudurro ayaa lagaga badbaadaa, shaydaan iskaba jooji. Riwaayo kale marka waxay ahayd nabigu inuu yidhi sanad walba habeen waxaa ku jira ay xanuunna soo degaan, fii kulli sanatin leyla yanzilu fiiha waba laa yamuru biinaa'in laysa calayhi khitaa'un aw siqaa'in laysa calayhi wikaa'un ila nazla fiihi min dalika alwaba. Sanad walba habeen waxaa jira fayras baa imanaya, xanuun baa imanaya, daacuun baa imanaya. Daacuunkaasi wuxuu gelayaa weel walba oon dabool lahayn iyo shay walbo afkiisu furan yahay buu gelayaa. Haddii marka weelashu kuu xidhan yihiin, shay walba kuu ningaxan yahay, waad ka badbaadaysaa xanuunka asaga ah. Xaalad caafimaad baa ku jirta. Hadda fayraska markuu idinku dhacaya coronavirus, maxaad samaysa? Afkaad xidhateen, ilaa afkiinni baa weelal noqday, afkaad xidhateen soo maaha. Weelasha waa in la daboolo, la xidho, shaydaanka la iska ilaaliyo, xanuunkana laga dadaalo. Riwaayadaha Muslim baa wariyay. Fawaa'id badan baa ku jira. Waxbaa kuu soo dabamari kara weelkii afka madhnaa, afka bannaanaa waxbaa geli kara, caagadii waxbaa geli kara, sibrarka waxbaa kuu geli kara. Markay u yar tahay waxaa geli karta baasha caaguddaahid baa geli, oo jiqjiqlaa geli, oo kadalan baa geli, oo baranbaraa kuu dabamari, quriwaayaa kuu dabamari. Weelasha furfuran waa Afka bannaan halis wey, khatar baa ku jirta. Nin Soomaaliyeed waagii waxaa la sheegi jiray xataa mas u galay afka, intuu wadaaduu nooga sheekayn jiray marka kitaabkan la akhriya, Sheekh Xuseen Cadde uu ka sheekayn jiray markuu maraya baabka maste mas ooman baa dhex fadhiistay dhiil yar oo meel sudhnay, wadaad ooman baa isku rogay maskiiba. Ya waa halis weeye, ooma dhimanin laakiin wuu khatar buu galay. Markiiba daawo iyo geedo shubaa la siiyey, sida gooryaankiiba xagga dambe ka yimi, laakiin khatar buu galay. Sheekh Xuseen Caddaa ka sheekayn jiray wadaadka reer Qorxay. Baabu nahyi can atakaluf huwa ficlu wa qowlin. Cafwan, maxaan ka booday? Alfuwaysiqatu waa alfa'ratu, waa jiirka ama dooliga waxaad tidhahdaanba. Wa tudrimuna tuxriqu, way gubi weeye. Baabu nahyi can atakallufi wuxuu baabi reebidda la iska reebay in wax laysku tayrixiyo, lasku food waxaadan qaban karin. Takallufku waa inaad isku xambaarto, issaarto waxaadan qaban karin, kaa xoog badan. Wahuwa takallufkuna waa ficlun falway iyo wa qowlun weedh, maa laa maslaxata fiihi, oon maslaxa ku jirin, bimashaqatin, si dhiba lagu sameeyo. Fal iyo weedh baad la iman wax maslaxo diineed aysan ku jirin, xaggana aad isku dhibayso, culays ku saarayso. Ruuxa muslimku waxaa la rabaa wuxuu qaban kara inuu ku aado, inuu isdhiba ma aha, leanna waxaadan qaban karin hadaad isku mashaqayso, isku tayrixiso, waad kari waayi, niyajab baa kugu iman, ixbaad baa kugu dhici, waagi dambe waxaad ka gaasiri waxyaaba aad kari kartay. Laa yanbaqii lilmu'min an yudilla nafsah. Wa kayfa yudilu nafsahu ya rasuul Allah? Yataxamalu min albala'i ma laa yutiiq. Ruuxa muslimka uma bannaano inuu isku dulleeyo wuxuusan awoodi karin, inuu isdulleeyo uma bannaano. Nabi Allow, muslim see u dulloobayaa? Waxaadan xambaari karin baad isa saaraysa, waxaadan qaadi karin baad isa saaraysa, waxaadan awoodi karin baad foodda gelinaysa. Ha u bixin, taagta iyo tabartaa la soco. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala, ilahi wuxuu uhi: qul waxaad nabi Allow, maa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi cala altabliiqi waddacwati wa bayaani sharaa'ici, diinkan faafinayo iyo dacwada iyo khayrkan idinku baaqayo idinku weydiisan maayo, min ajrin, mushqaayad iyo lacag iyo abaal idinkaga dooni maayo. Wamaa ana, sida kalena anigu ma ihi, min almutakalifiina, kuwa isku taaga waxaysan tahli karin, waxaysan tahli karin kuwa isku taagana ma ihi. Wixii aan awoodo un baan la imanaya, intaasaa Ilaahay ii daray. Wa can Cumar radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigu: nuhiina, haddaanu saxaabana waxaan laga reebay can itakallufi, isku mashaqayn la isku mashaqeeyo waxaan la awoodi karin oon taag iyo tabarba loo hayn. Rawahu Albukhaari. Wa can Masruuq, ruuxa muslimka waxaa inuu kari karo iyo inuusan kari karinna asagaa loo daynaya, asagaa looga dambaynaya, laannu ruux muminka waa aamiinu nafsihi. Hadduu ruux baaliqoo mukallafo caqli uu yahay, war hawshan ma awoodaa? Haa. Ma kartaa? Haa. Waa loo daynaya. Nin baa kul waan xanuunsanaya, istaagna kuma tukan kara sheekhow, maxaan sameeyaa? Fadhi ku tukaad leedahay. Inuu fadhi ku tukan, inuusan istaag ku tukan karin, maadaa go'aan ka gaadhay mise asagaa go'aan ka gaadhay? Asagay u taallaa. Ayib, war anagoo kaa weynba istaag baan ku tukanayaa, ma fadhiisan kartid, dee taagna ma dhihi kartid. Maxaa dadku isku awood ma aha, isku tabarna, isku dadaalna ma aha. وعن مسروق رضي رحمة الله، مسروق بن عبد الرحمن قال، wuxuu uhi taabicigaas: dakhalna calaa Cabdillahi bn Mascuud. Waa sheekhiisii khaaska ah, ardadii khaaskeeda uu ka aflaxday weeye Cabdullahi Masruuqu. Dakhalna calaa Cabdillahi bn Mascuud baanu u gallay, faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, dadow, taabiciintii buu tarbiyanaya, la hadlaya, aafo waa damba timid buuna kala hadlaya. Man calima shay-an, diinta wax ka mida ninkii ogaadee barta, falyaqul bih, ha yidhahdo, ummadda ha gaadhsiiyo, xil saaran weeye. Waman lam yaclam, ninkaan xukumkii masalada garanaynin, falyaqul, ha yidhaahdo, allahu aclam, allah u ogaal badan, allah garanaya, laa adri ha yidhaahdo, lanna waa nisfu lcilmi cinda ahli bilijmac. Waxa aad garanayso inaad sheegto waa diin, waxaadan garanaynin ma garanay inaad tidhahdana waa diinta qayb ka mida, nisfu lcilmi wey. Fa ina min alcilmi, aqoonta iyo fiqiga diineed waxaa ka mid ah an yaquula ruuxu inuu yidhahdo limaa laa yaclam, wuxuusan garanaynin, allahu aclam, allah garanaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala linabiyihi, muslimiin, Nabi Maxamed ilaahay wuxuu ku yidhi: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin.
Waxaadan garan inaad ku mashaqayso waa lagu yaqaana aad tidhaahdo, sidaad ku xaman jirteen reer Muduga. Waxaa weeye lama ogol, mamnuuc wey. Soomaliya o dhan ba hadda waa lagu yaqaanaa noqotay, reer Mudug besa maaha. Sayidina Cali wuxuu yidhi cilmi waxaa ammaan oogu filan nimaan garanaynin baa sheegta. Cilmi inuu fadli badan yaho, qiimo badan yahay, waxaa ammaan oogu filan iyo meeqaan nin walboon garanaynin baa iska sheeganhaya. Caalim baan, aqoon baan leeyahay buu ku leeyahay. Jahlina waxaa ceeb iyo dhaleeca oogu filan nin walba inuu ka cararhayo. Waraash waxaan ma garanaysa, waa garanhaya, ada ay fahmi waaya baad leedahay. Ma ogolid in lagugu qiro jaahilnimo, waad ka dhimani. Marka hadda yaaban yaan lagu aafamin, hadda waxa la barto. Laa adriina waa qayb diinteenna ka mid ah. Nabi Maxamed baa odhan jiray, ambiyadaa odhan jiray, saxaabaa odhan jirtay. Ninkii laa adri laga waayana malagii baa galay. Ninkii laa adri seegay dhihi jireen salafku dhihi jireen, usiibat maqaatilu, kii meel xun ku baxa weeye. Waxaad garanaysaa ummadda u sheeg, waxaan garanayninna ka gaabso. Bal waxaad garanaysaa kuu bannaan oo dariiq salaf inaad ka gaabsato. Waxaad garanayso oo tidhaahdo is'al khayri, wadaaddaha kala weydii, maxaaba xilka adu ku saaray? Ilaahay mararka qaarkood 70 caalim oo saxaabiya taabiciin leh hal masale ay ku soo wareegi jirta, kii u horreeya xawiley bay ku soo noqon jirta. Cabdullaahi weydii, Cali weydii, Cabdiraxmaan weydii, si u socotay waxay ku imanaysaa kii markuu u horreysay xawilay. Hadda ma soo noqotaa? Markaasuu ka jawaab, wuuna garanay. Waa mas'uuliyaad. Amaad wax khaladaa, amaad surmaseegtaysaa, maxaa xilkaas ad u qaadi? Aakhare ruuxan u fudwooto aduu rudha kugu dhagahayaa, soo ma ogi? Ilaahu hebel baa saa ii fadwooda, isaga weydii, xilka waa ka wareegaya. Anuu aqoon ma lahayn, caamay baan iska ah, wadaadkaasaa ii fatwooda. Caamaygu markuu sidaa ku badbaado waa goorma? Waa markuu wadaadka uu su'aasha weydiinayo uu ku kalsoon yahay diintiisa iyo aqoontiisa, weliba uu aaminsan yahay masalada ayada ah inaan loogu aqoon badnayn. Dareen yar adoo qaba haddaad wadaadka wax weydiiso oo kuu fatwoodo, aakhare ku baxsan maysid. Laannu caamiga ijtihaad baa laga rabaa, waa inuu ku ijtihaado. Nimankan yaa u aqoon badan, madaxa weyne culumaan nahay kule, yaa u aqoon badan, yaa Ilaahay ugu dhow, yaa u xaalamiiradsan. Haye, hase ahaatee masalada wadaadku ma garanaya, waa in malahaadu 100% iskeena wey. Adoo dareen qaba inuu wadaadkan xoogu baasha uu midi raaciyo haddaad u weydiiso, aakhare ku badbaadi maysid. Asaga iyo adigu isku mid xukumaad noqonaysa. Saa u fahma, caamadu ma aha qalid caaliman talqa Allaha saaliman, waxba kama jiraan. Waa niman rabay inay wax qiil bannaystaan warkoodii weeye. Caamaygu waa inuu dadaalo, ka fiirsado ninkuu wax weydiinaya. Caalimkuna waa inuu is ilaaliyo. Ibnu baa laga sheegay inuu yidhi, tarjamadiisay ku qoran tahay, weligay su'aal kama jawaabin aanan diyaarsanin Ilaahay aakhira markuu i weydiiyo godka aan ka bixi lahaa. Ruux waa inuu xisaabtamo. Baashan la iska tuurahayo ee kii xooguu laqbaysta buu fatwoonayo, mushkilo wey. Ummaddii maxaa baabi'iyey? TikTok ba hadda fatwadu ka socotaa iyo social media iyo Facebook iyo balaayo iyo guruubyo aanu shaqo ku lahayn. Ma taqaanid, cumad baa laguu soo qaniyo koofiyad, fatwaa socota. Wasiim Yuusuf baa iska fatwoonaya. Riyooyinku fasiri jiray waagid, wuxuu markuu arkay inuu shacab leeyahay, wuxuu mufti baaban ahayba, maxaan riyo u fasirahayaa? Iska ilaaliya baasha ayada. Jawaab aadan aakhira diyaarsanin wixii aad Ilaahay ugu jawaabi lahayd ha ka jawaabin, iska aamus, shib iska dheh. Assalaamatu laa yucadu laha shay, idhaafiya dheh. Rawaahu Albukhaari. Baabu taxriimi الniyaaxati cala almayiti wa latmi alkhaddi. Wuxuu baab yahay anniyaaxatu cala almayit, meydka in loo baroorto, loo ooyo, la qayliyo inay xaaraan tahay, iyo wa latmi alkhaddi, dhabannada in la garaaco inay xaaraan tahay, uga dhaqan mushrikiin iyo jaahiliye weeye, iyo wa shaqi ljaybi, in kuleetiga raqabada la dilaac. Jeebku waa halkan, ma aha kan, kan kiis baa la yidhaahdaa. Soomaali jeeb hadday maqasho kanay moodahayaan. Jeebku waa halkan, meeshan kuleetiga u taqaanaan ee raqabadda ee badhamada lagu dhejiyaa jeebka la yidhaahdaa, galowsaha lagu dhejiyo. Wa shaqi ljaybi, laanno halkan lama dilaaciyo. Ruuxu markuu wax dilaacinaya isku kaca, halkan uu durbo u boodaa.
Wa shaqi ljaybi iyo kuliyatigo la dilaaciyey, badhamado la guro inay xaaraan tahay. Wa natfi shacri, timahoo la rifo balaayo darteed. Wa xalqi ama la xiiro balaayo darteed. Iyo waducaa'i in laysku habaaro bilweyli, balaayo iyo halaag, iyo wahubuuri, baaba balaayo ugu dhacday isku shubay inaad tidhahdo inayn bannaanayn, waa dhaqan gaalo wey. Can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaal qaala nabi sal slam: almayitu, ruuxa dhintay, yucadabu, waxaa lagu ciqaabayaa, fii qabrihi, qabrigiisa marka la xabaalo, bimaa niixa, min ajli maa niixa calayhi, wixii loogu bororto loogu ooyey baa lagu cadaabaya. Qowgaan hadhsan hayayo derbigaan ku tiirsan, warya madaa derbi ah, madaa qow ah, madaa addoonkan ooyaya wax u tarhaya baa la odhanaya. Waa la qudaynaya, waa lagu dhibaya ruuxa meydka ah. Marka ha dhibaataynina. Bimaa niixa calayhi, wixii loogu ooyey ama oohinta loo ooyey baa lagu cadaabayaa. Aan aahaarta dhammayno axaadiista kadib markaasaan fiirinayna wixii laga yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku yimid: almayitu yucadabu fii qabrihi maa niixa calayhi, ba'dun baa la goynaya, maa niixa calayhi, wixii loogu baroortay oo loogu baroordiiqay oo loogu ooyey baa lagu imtixaanay asaga la weydiinaya. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Mascuud radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal lay slam: laysa mina, nagama tirsano, naga mid ma aha, man daraba alkhuduuda, man daraba alkhuduud jamcu khaddin, dadka markay ooyayaan dhabannada garaaca. Soomaalidu dhabanna garaac ma taqaan, laakiin reer koonfureedku qaybaad ku arkaysaa, qolyahan reer koostiga, axmaarada kore iyo Oromada waad ku arkaysaa. Marka dhabannaha ruuxa garaaca markuu ooyayana nagama tirsano, ooyinta keenaysaa dhaqan xun weeye. Wa shaqi ljuyuub, iyo in raqabadda iyo kuleetiyada la dildilacsho, la jeexo. Wadacaa, ku ducaystay, isku habaaray ama ku baroortay, bidacwa aljaahiliyati, gaalada habaarkoodii iyo oohintoodoo kale. Muttafaqun calayh. Dhaqan bay u lahayn ayagu mushrikiinta carbeed, ruux markuu dhimanayo asagaaba ka dardaarmi jiray: heblaa cod malana ha iisoo oydo, waxaa ha lay tiriyo. Cabdulmutalib markuu dhimanayo gabdhihii uu dhalee fara badnaa o dhan ba iskugu yeedhay. Wuxuu mid walba: markaan dhinta naftu iga dareerto, qaabkaad igu baroon lahayd iyo saad buraamarku u tirin lahayd iyo ooyinta baroordiiqa maqashii. Mid walba kulligood way gebyi jireen gabdhihiisu, wuxuu dhalo dhanna waa wada gebyi jireen, raggiisoo dhanba. Axad reer Cabdilmutalib oon gebyi jirin Nabi Maxamed baa ka jira calayhi salaatu wasalaam oo farciisii ah. Nabigana waa loo diiday: wamaa callamnahu shicra wamaa yanbaqii lah. Kadib gabdhihii way tiriyeen, mid walba way ku dhufatay. Markuu ogaaday u bogay wuxuu ihi: axsantunna, si wacan baad yeesheen. Kadibna way ka dareertay nafta. Cabdilmutalib waxay ku ammaaneen cinda alcarab, maxfuud baa gabdhihiisii waxay dhigeen adduunkao dhan bay rogeen, wayba ka dardaarmi jireenba. Kiina waa ki yidhi: idaa ana mittu fashuqii calaya aljayb ibnata macbadi, idaa ana mittu fancinii bima ana ahluhu washuqii calaya aljayba yabnata macbadi buuri. Islaantii buu la dardaarmaya. Wuxuu yidhi: markaan nafta iga dareerto, wixii aan mudnaa igu ammaan buuri, soo barooro, ha aamusine, dharkoo dhan iyo timahana jexjex buuri, yabnata macbadi, ina macbaday waa inaad wacdara dhigto ui, carab maqasho shaad igu oyday. Qolyaha reer koonfureedka qaybo ka mid iyo reer Qalaafa iyo reer Shabeel, haween la soo karaystaaba jiri jiray oo cod malana ooyinta ku fiican oo lacagna la siin jiray. Soo garan maysaan? Hawshaasuu nabigu diidan yahay, waa dhaqan jaahiliyo. وعن أبي بردة رحمة الله تعالى وعامر magaciisa la yidhahdaa, waa wiil u dhalay Abu Musa Alashcari. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas, ardaygaas, taabicigaan rabaa: wajaca, waxaa xanuunsaday Abu Muusa Alashcari, oo asaga aabbihii Abu Burda aabbihii wey. Fagushiya calayhi, waa la miyir daboolay. Xanuunkiiba intuu ka sida caleeyey buu miyir daboolmay. Wa ra'suhu fii xijri imra'atin min ahlihi, madaxa Abu Muusena wuxuu saaraa oo markaa ku jiray dhabta haweenay ka mida reerkiisa. Fii xijri imra'atin min ahlihi, waa xaaskiisii, haweenay xaaskiisa oo la odhan Umu Cabdillaahi Safiya magaceeda la yidhahda waa gabadha la qarinhaya ee hadda la leeyahay. Wa ra'suhu, ra'su Abi Muusa, marka wuxuu saaraa oo dhabta ku haysay fii xijri imra'atin min ahli, haweenay reerkiisii ka mida dhabteeda buu saaraa. Waana xaaskiisii baan idin idhi, magaceedana Safiya la yidhahdaa, Umu Cabdillaah baana lagu kunyeeya. Fa aqbalat, way soo qaabishay, tasiixu, ayadoo dhawaaqaysa, biranatin danan. Markay aragtay inuu miyir daboolmay bay dhawaaqday, ayada haysii baa kor u dhawaaqday oo oohin bay isla rogtay.
Tasiixu inay qaylayso birannatin dhawaq iyo sawd dheer. Falam yastadic muusan awoodin saxaabiga xanuunsanaa ee miir daboolmay an yarudda calayha shay inuu la hadlo uu ka celiyo xumaanta iyo ooyinta iyo baroorashada. Falamaa afaaqa markuu miirka u soo laabto u miirsaday, qaala wuxuu yidhi: ana barii'un, waxaan beri ka ahon iska takoorayaa miman duulkii beri'a uu ka beri noqday minhu xaggiisa rasuulullah. Axad walboo rasuulku ka beri noqday anna beri baan ka ahay. Aduguna Umu Cabdillahi hawsha baad bilowday. Maxaa jira? Ina rasuula Allahi sala allahu calayh wali wasalam beri'a, wuxuu nabigu iska takooray min asaaliqati, haweeneyda dhawaaqdee barooratee qaylida markay geeri timaado, waalxaaliqa, midda timaheeda rifta ee timaha xiirta, washaaqa, midda dharka jeexjeexda ama jidhkeeda jeexjeexda xangaruufata. Muttafaqun calayh. Intaba beri buu nabigu ka yahay. Waxaana ugu horraysa asaaliqa, midda codka dheere dhawaaqda weeye. Haddii adna saasoo kalaad noqotay buu saxaabigu ku leh. Asaaliqatu waa alatii haweeneyda tarfacu kor u qaadaysa sawta dhawaqeeda biniyaaxati baroordiiqa iyo wanadbi ammaanta loo tirinaya meydka dhintay. Waalxaaliqatuna alatii waa mida taxliqu xiiraysa ra'saha madaxeeda cinda almusiibati markay balaayo dhacdo. Washaaqatuna waa alatii tashuqu thawbaha, midda maryaheeda jexjeexda weeye. Wa can ilmugiira bni Shucba radi allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi saxaabigaas: samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquul, rasuulka ilaah baa maqlay: man niixa calayhi, ninkii loo baroortay loo ooyo, fa innahu yucadab, waa la cadaabayaa, bimaa niixa calayhi yowma alqiyaama, wixii loogu ooyo loogu baroortay la sheeg sheegay ayuu eedayaa lagu cadaabaya. Muttafaqun calayhi. Axaadiistan odhanaysa ruuxa muslimka ee dhintay waxaa lagu cadaabi oo ku rafaadayaa ooyinta loo soo ooyey, hooyadan Caayishihii jamaaca waxay ka fahmeen inay axaadiistu macnaheedu ka hor imanayaan, axaadiista macnaheedu inuu ka hor imanayo aayadda qur-aanka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Maxaa yeelay axad walba dembigiisa isagaa gooni u qaada. Waa kii nabigu Abirimta ku yidhi: innaka laa tajni calayhi wa inahu laa yajni calayk. Adiga wiilkaadu midna ka kale dembigiisa loo qaban maayo. Marka maxaa aniga ruux ooyey iga galay? Anugu waaba dhintay, see laygu cadaabayaa? Nin walba jawaab buu ka bixiyey. Imaam Shaafici qaab buu oga jawaabaa, wadaaddo kale qaab bay oga jawaab. Macnaha ugu ron waxaa weeye oo axaadiista kale ay tilmaantay, wayna iman doontaaye, waxaa weeye wayna iman doontaa axaadiista ay isfasiri doontee, waxaa weeye ruuxa muslimka ah ee dhintay oohinta loo ooyayo wuu dhibsanayaa, xumaanta aad ku jirto iyo dembigaad samaynayso wuu dhibsanaya. Marka wuu ka laxawsanaya, asagaa danqanaya. Ruuxii wax la tari lahaa weeye, ruuxii laga nixin lahaa maaha. Maxaa yeele waalidku iyo dadka ahalka xumaantada waa la tus, wayna ka xanuunsanaya. Meydka dhintay ee lagu dul ooyey oohintaa culayskay leedahay iyo dembiga ka imanaya yuu garanayaa, ila xaqaaqdii buu taabtay, hadde caynulyaqiin buu hayaaye iyo xaqulyaqiin, wuu ku xanuunsanaya. Hadda haddaad silc kuu muuqdo soo danqan maysid? Ruux silcii hadduu kuu muuqdo saxariir waad danqanaysa, waad naxaysa, bal inaad oodaa laga yaaba ood ilmayso. Marka meydku oohintuu dhibsanayaa wey, wuu ku cadaabmayaa, wuu ku rafaadayaa laga wadaaye, ma aha dembi asagu uusan gelin baa loo cadaabayaa looma jeedo. Saasaana sax, wallahu subxana wa tacala aclam.